Gudoomiyihii hore Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa ciidanka Somaliland sheegay inuu soo dhexgalay tashuush iyo dadaan aqoon ciidanka u lahayn sida ay ciidanka u maamuli lahaayeen, taasina ay tahay sida uu caddeeyey tamar kasta keenaysa dhimashada ciidanka iyo iyaga oo saraakiishooda tooganaya. Axmed Xuquuq ayaa madaxweynaha Somaliland ka dalbaday inuu dib eegis ku sameeyo mas-uuliyiinta ciidanka maamulka oo ah iskubeddella ku sameeyey, isagoo ka hortegaya dilka maalin kasta ka dhacaya ciidanka dhexdiisa, taasina ay sababaysa inay ciidanku kala aamin baxaan.
Dhibaatada ka dhacday ee soo noqnoqonaysa ee ku wajahan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida la wada ogsoon yahay, waxa aanu ka hadalnay tacadiyo badan oo ciidanka dhexdiisa ka jira. Waxaa jira daryeel la'aan ciidanka dhexdiisa ka jirta. Waxaa haddana la caadaystay inta ciidanka laga laayo haldoorka ama saraakiisha muhimka ee hogaaminaysa difaaca qaranka. Waxa aanu ka hadalnay ninkii taliyaha ahaa ee ku dhintay Ceerigaabo ee dhiigla'aanta ugu dhintay. Waxa aanu ka hadalnay saraakiishii lagu dilay Qorilugud lagu dilay. Markaa waxa aanu halkaa nooga caddaatay markay wixii ay istaagi waayeen, joogsanna waayeen, ciidamadiina haldoorkii laga laynayo, waxa aanu garannay in aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aan u soo jeedinno talo ku wajahan sidii ciidamada looga sifayn lahaa waxaan ku dhex jiro dhibaatada joogsanla ee hadhila ee ciidamadii haldoorka laga laynayo. Waxaannu aaminsannahay maanta in la gaaray wakhti reshuffle buuxa ciidamada qalabka sida lagu samayn lahaa. Waxaannu leenahay, madaxweyne, dhibaata ayaa jirta, dhibaato xoogle ayaa jirta. Adiguna waad arkaysaa, ummadduna way arkaysaa. Tii ugu dambaysa waata maanta saaka ka dhacday magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxaana weeye, haddii la joojin waayo tacadiga intan leeg ee istaagi waayo, waa daad oo kale waxaan soconaya. Waxaanan rumaysanahay inay jiraan, inay jirto dembi abaabulan oo ku dhex jira ciidanka qaranka. Waa kooxo abaabulan oo waa organized crime baa ku dhex jira ciidanka. Waxaa loo baahan yahay in ciidanka la sifeeyo, minka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeyo, in ciidanka isku bedel la sameeyo, isku shaandheen la sameeyo, si arrintan looga gungaar looga gaaro. Haddii kale waxay noqonaysaa in ciidanku uu kala shakiyo, uu difaaca uu ku kalsoonaan waayo, oo ciidankii difaaca ku jira ay kala shakiyaan, halkaana uu ciidanku kaga beeganto burbur iyo kala daadsanaan iyo habaacsanaan aad u ballaanay inay ciidanka ku timaado. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan ah oo tax cashuur bixiyaashu ay ku qancayaan tallaabada aad maanta ka qaadda waxay noqonaysaa tallaabo aad indhaha loogu wada hayo.
Maxamed Adan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.